Qoraa Cali Dhool oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa bogaadiyay qodobadii kasoo baxay shirkii Garxajis. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Axmed.
Qoraa Cali Dool Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta mar uu waraysi gaara siinayay muqbaayaha caalamiga ee Som News ayaa ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirkii beelweynta Garxajis oo muddo 10 cishaa ka socday buurta Gacan Libaax, isagoo bogaadiyey go'aamadii kasoo baxay shirkaasi, sheegayna in shirkaasi uu ka duwanaa shirarkii ay beeluhu yeelan jireen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta waan hambalyaynayaa shirkaa go'aamadiisii ka soo baxay iyo ergadii ka qayb gashay iyo dadkii meesha isugu tegay dhammaantood. Waxaad moodaa shirarkii Somaliland ee ugu dambeeyey shirkaasi inuu ka duwan yahay ee beelaha Somaliland yeelanaya. Shirkaasi wuxuu la heer ahaa shirarkii waagii dadku maxay ahayd wanaagsanaa, shirarkii uu geli jiray buu la heer yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato shirkii Hoodaale ee ka dhacay magaalada Agabar iyo shirkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Angaradag, labadaasiba wuu ka waafisanaa. Waxaad mooddaa inuu dalka iyo dadka uga lex jeclo badan yahay, waayo kuwaasi waxay ahaayeen kuwo ka hadlayo oon